Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiye Xirsi oo inii wada muuqaal cusub. Fadla haddaa subscribe saarin, subscribe saar, like, share, comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo routinkeyga maantay. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sida arkaysay, laba xabo kunaa biyo kusoo shubtay oo dabkaa soo saaray. Bacdeen rootigeedii ayaa soo qaatay sida caadada ahayd. Waa kaasaa, laba jabaa kusoo jartay. Kadibna mashiinta ayaa soo gashtay ama makiinada lagu kululeeyo. Meeshaana marka waxaa ku sameysanaa wax yar oo aan salad ee sida yaanyo iyo qajaara isticmaalaya, insha Allah. Meeshaana marka kusoo jarjaranaya. Xaaladiina kasoo warama, maxaa haysiin? Caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya inaa sidaanoo caafimaad qabo oo nabadoon niigu soo noqday, inaa idinkan iigu soo noqotiin, insha Allah, oo iigu daawatiin. Aada iyo aad baadna umahadsantihiin, abaalkiina ma gudi kari, insha Allah. Muuqaalka like badan ii saara suu meel dheer u gaaro. Waxaweye wax aada iyo aada u fudud waaye, walaashaana caawin karo, soo maha? Insha Allah, saasaan iiga codsanaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Aada iyo aada umahadsantihiin. Meeshaana marka labadii xabo ukunteed way soo kululaatay mise way iisoo bislaataa ka wadaa. Kadib waxaa sameynayaa afakaadhadeedii aa soo qaatay, waa soo jabsaday. Ukuntana sidaa ujeedin waa soo diiray, macnaha dubka kasoo qaaday markay iisoo bislaatay. Kadib waa kana jabkayga afakaadhada jijibinaya, sidaa ujeediin, si fiican usoo burbursanaya. Kadibna waxaa soo qaadanaya ukunteyda hal xabo kamid ah, ayadana sidaasa u burburinaya. Marka maalinba adoo hal shay cunaysid ayaa nooc u sameysan kartaa. Sida ujeedin, maanta saana u sameystay. Kadib rootigeygii haddana soo saar saaranaya, saa arkoosiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kusoo dhameynaya xabadii ukunteyda, jabka afakaadhadeeda, halka rootiyaa saaranaya. Waa kaasa, maasha Allah, saasaa usoo wada saaray. Xabada kale ukuntan waxaa sameynaya waa jarjarana, saxanka geeska saaranaya, insha Allah. Saa ujeediinbo, waxaa soo qaadanaya markaan waxaa soo qaata waxaa waay misir oo talaagada iigu jirto, maalin horaa sameynayay, laba qaada kamid ah waa soo kululeeyey. Waxaa geliya microwave-ka. Bacdeen rootiga xabada kale ayaa dushka saaranaya, yacni geeska ma dhiganayay, saanaas jeclaystay inaa iyadana u sameysto. Maasha Allah, waa kaasaa, saasaan kusoo wadaya iyadana saasay maasha Allah kusoo baxday, caadina maa, maasha Allah. Waa kaasaa, quraacdeedii saasay diyaar iigu tahay. Meeshaana marka waxaa ku sameysanayaa wax yaroo fruit eh, waa niin soo gaabiye dabcan. Waa kaasaa, diyaaru saas iigu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa imaanayaa miiskeygii. Meeshaasaa marka waxaa kusoo cunayaa quraacdeydii. Quraac full eh waaye oo dhammaystiran. Haddaada cunto fiican aadan cunin, miisaanna makaa dhacayo. Baahida iyo gaajada naftirkeeda waa lagu cayilaa haddii aadan cunto fiican aada ka dambeysiineynin. Yacni dad waxaa jiro maalintoo dhan baahan, hal mar wax cunayaan, halka mar ay wax cunayaan cunto fiican aan cunin. Marka aniga way igu soo dhacday saasoo kaleeto, waana ahaan jiray. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa cuntadaada cunto fiican cuntid oo ay iska koontarooshid oo keliya hataada baahi isku dilin. Kadib waa soo dhameystay fruitkeyga iyo quraacdeydiibo. Meeshaana marka waxaa sameynaa waa soo diyaarinaya, gymka aadooya. Dharkayga hoosaa soo gashtay iyo dharkii gymka, go-eygaa soo qaatay. Meeshaana marka kareemkayga marsanooyaa, bidaarteyda intaan iiga qarsanayana masarka iska mariyay, sidaa ujeediin. Kadib waa kana haddana kareemkayga kale qoraxda isticmaalooya. Maanta qoraxaa jirtay fiican, inkastoo gelinka dambe ay baxday, laakiin xiligaa baxayay 6 saac camal ay ahayd, qorax fiicanaa soo baxday. Waa idin tusay, maaqaani inaa arki doontiin. Marka magaala banaanka iftiin iyo qorax fiicanaa ka jirta, sida ujeediinbo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha kareemkayga kusoo marsaday, wax yaroo waxaa soo marsanaya ee lip gloss eh ama afkaa soo dhalaalsanaya, maxaa la yirahdaa, maasha Allah, ujeediin maahano. Kadib waxaa sameeyey waa kaas saakadeedii aa iska soo qaatay iyo qamaarkeyga diyaara saas ku ahay, mujeediino. Marka saakadeeda xoogaa gacmo gaabay ahayd, finaanada laakiin aa xirinayay aa gacmo dheer u ahayd oo gymka aa xirinayay. Kadib waa soo baxay meeshaana. Marka waxaan taaganahay hayana keen meeshaas wadadeyda soo qaaday, cagta cagta soo qaaday. Kadib meeshaan waxaa waa gymka waa soo gaaray. Markaan gymkayga imaaday, meeshaasaa marka orodkayga ka bilaabay. Dabcan maadaama gymka aan waxba ka duubi karin oo dad ay joogaan sida dumar oo kaleeto, marka waxba makasoo duuduubin. Kadib xaafadeyda iska imaaday. Meeshaana marka qadadeydii mise cashadeydii waxay ii noqon lahayd baa kasoo tuuranaya.
Marka qudaar yaraa soo jarjaray, hilibkii meeshaan ku bislaaday, dhinacan kalena sareena igu bislaaday, maasha Allah. Marka waxaa sameynayaa, waxaan soo qaata maqligeyga, waxaan soo saaranayaa saliid yaraa kusoo shubanayaa. Kadibna hilibkii oo dhacaan kasoo dhamaystay kusoo gurayaa, dhacaan yar oo beenaa ku reebay si oo hadhow xawaajiyada ugu dhalaalsado. Marka waa kaasaa, dhandhanaankii kalaa kusoo darwaya, wax yar huruud, wax yar maceeye, wax yar oo xawaajiga oo hilibka, wax yar oo maxaa la dhahaa sheeg filfil adiga waan kusoo darsaday. Kadib dheecaanka yariiska oo kasoo haray hilibka kusoo daray. Kadibna karootadii iyo baradha, karootadii, basashii iyo waxaa kusoo daray barbaroonigii iyo wax yar oo soya sauce ah. Soya sauceka xoogaa colorka ku bedelanayay, dhandhanaan yaroo maasha Allahna way ii siinayda. Jawi degan uu hilibkayga ii noqday. Wax oo qudaar qudaarta iyo wax ka badbadan yihiinna ma ahan, sidaa ujeediinba indhihiina ani macaline. Waa kaasaa, saasuu diyaar ku yahay. Kadib meeshaana marka waxaa sameynaa, waxaa soo cabiranayaa qudaartayda. Qudaarta maadaama aan karinayn oo talaagada aa kasoo bixiyey, ayadaa kululeynaa marka hore. Marka waa kaasa, qudaar yar halkaa kusoo cabirtay, zaaidna muu badno, qiyaas igu filan waaye. Waa ujeediin mahno, meeshaasaan kusoo kululeystay iyada. Kadib sareenkaygaa soo qaatay, maadaama sareenka hilibka ay kulul yihiin, ayaga kululeys muu baahnayn. Waa kaasaa, sareenkayga waa kusoo shubtay isagane. Waxaa kaloo kusoo darsanaya, haddana soo qaatay hilibkii, dhinaca kale asagana soo saaranaya. Maasha Allah, tabaarakallah, waa cunto aad iyo aad u fiican, borotiin aa heleysaa. Sareenka waa low fat, wax fat ah ma lahan, aad iyo aad asagana u fiican yahay, maasha Allah. Meeshaasaa marka qadadeydii ayadana diyaar iigu tahay, halkaasaa kusoo qadeynaya insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Please, waxaan iigu codsanaa muuqaalkiina like ii saartaan, aad iyo aad ii caawineen. Muuqaalba muuqaalku ka like badan yahay, waxaweye meel fiican uu ii gaarayaa. Aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmeyna, waxaan iiga tegayaa kheyr kheyr iyo barwaaqiya bashbash. Bye bye.